Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh, idil ahaantiinaba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada ee janalkayga ee Gunta Wararka inooga barateen ilaa idin soo gudbino xaqiiqdooyinka iyo sidoo kale dhacdooyinka ka jira gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan ee caalamka. Qodobada caawa maanta aad ka daawan doontaanna waxaa qeyb ka ciidamada Somaliland oo gacanta ku dhigay hub iyo gaadiid dagaal, kuwaasay la qorsheynayay in lagu dhibaateeyo ee maamulkaasi. Waa sida iyagu ay ku dhawaajiyeen, islamarkaana ay sheegeen in hubkan ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada militariga Somaliland oo howlgalo amni ah ku fuliyey gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland, halkaasi ay ku qabteen hub iyo gaadiid gaashaaman oo ay haysteen dhinacyadii ku lug lahaa colaad beelaha dhowaan ee ka dhacay ee deegaanadaasi. Ayay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen, iyadoo ciidamada maamulka Somaliland ay soo bandhigeen hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo aada u culus, kuwaas oo ay sheegeen in la qorsheynayay sidoo kalena in lagu dhibaateeyo ee maamulkaasi. Ciidamada Somaliland iyo oo amarka buuxa ka heysta taliyaha ciidamada Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayay gaareen gobolada Awdal iyo Salal. Dhinaca kalena, hogaamiyaha ee maamul goboleedka Waqooyi Bari oo kulamo ka wada ee gudaha dalkaasi Masar. Hogaamiyaha dowlad goboleedka ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir oo Firdhiye ayaa magaalada Qaahira kulan muhiima kula yeeshay danjiraha Soomaaliya ee Masar, ahna wakiilka joogtada ee Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta, Cali Cabdi Awaare. Waxayse ka wada hadleen ahmiyadda iyo sidoo kale sidii xooga loo saari lahaa qadiyadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo meel xasaasi ah ka taagan ee xilligaani. Waxayse ka wada hadleen ahmiyadda iyo sidii garab loogu siin lahaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari horumarkeeda, iyadoona la sheegay in Masar ay dhowaan ay qorsheynayso in hub iyo gaadiid dagaal ciidan ay siiso ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari si kor loogu qaado howlgalkeeda ka dhan ah Somaliland oo laga cabsi qabo inay duulaano adag ay kusoo qaado gudaha ee maamulkaasi. Dhinaca kalena, ciidamada Danab oo howlgalo culus ka wada ee Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay ka socoto dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale xiisado aada u culus, iyadoo ciidamadan laga cabsi qabo in halkaasi ay gaarto, islamarkaana sidoo kalena la sheegay in Al-Shabaab ay ku xoogeysanayso ee deegaanadaasi, iyada oo la sheegay in loo baahan yahay in laga hortago qorshe, islamarkaana la doonayo in halkaasi laga bilaabo dhaqdhaqaaqyo military aada u culus. Waxaase la sheegaa in dowladda Soomaaliya ay halkaasi ku daabuleysa ciidamadii ugu xooga badnaa, kuwaasi la doonayo in laga hortago dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka wado ee deegaanadaasi. Dhanka kale, bixitaanka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo u muuqda inuu bilaabmay, iyadoona dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan Qaramada Midoobey ka bixitaankooda si weyn looga dareemayo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Muqdisho Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Qaramada Midoobey ay sheegtay in beec ay ka yihiin dhammaan agabkeeda, waxayna sheegtay inay iska iibinayso, sidoo kalena xafiiskeeda Soomaaliya Muqdisho ay ku lahayd uu yahay mid suuqa dhex yaala. Qaramada Midoobey ayaa bilowday dhimista shaqaalaha iyo sidoo kale diyaarinta iibka qeybo ka mid ah hantida howlgalkeeda Soomaaliya, xilli ay sii xoogeysanayso ee dhibaatada dhaqaale ay halista gelisay nidaamka saadka ee lagu taageero howlgalka Midowga Africa iyo AUSSOM. Waxayse sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin dhaqaale yaridan, iyada oo sheegeen inay ka hortagi doonaan, islamarkaana loo baahan yahay in gargaar deg dega lasoo gaarsiiyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee dalka. Dhanka kale, Cosoble oo dalbaday in hal arrin la weydiiyo ee Kheyre ka hor inta aan xil lagu aaminin, isagoo sheegay in Kheyre uu yahay qof Kheyre mas-uul ah. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa weerar siyaasadeysan oo culus ku qaaday ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isagoo oo sheegay in loo baahan yahay in ka hor intaanu xil loo dhiibin lagala xisaabtamo, sidoo kalena la weydiiyo hal su-aal, isagoo sheegay in loo baahan yahay su-aashaas uu ugu jawaabo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ka hor intaana lagu aaminin xil uu sheegay, sidoo kalena uusan hogaaminin ee dalka. Waxaana sheegay in loo baahan yahay in si deg dega looga hortago ee arrimahaasi, waxaana mar kale carabkiisa ku adkeeyey in ra-iisul wasaaraha si deg dega ugu soo jawaabo ee qoraalkaasi.
Waayahay daawadayaasha sharafta leh, haddaa nagu cusub tahay nagu soo biri, subscribe saaro ee channelka, like gareyso, share garey muuqaalka, asxaabtaada sii gaarsiiyey. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Ugu horeyntii, ciidamada Somaliland ayaa gaaray gobolada Awdal iyo Salal, halkaasi oo ay gacanta ay ku dhigeen hub aada u culus ay kusoo bandhigeen ee deegaanadaasi, kuwaasoo ay sheegeen in hubkan ay heeseen dhinacyada ka dagaalamaya halkaasi, beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxayna ay xaqiijiyey in halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aada u culus, islamarkaana aysan ahayn wax ay ugu aamusi karaan, iyaga oo sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin aada u culus, islamarkaana ay ka hortagi doonaan dhammaan. Waxaase lagu sheegay gaadiidkan iyo sidoo kale ee hubkan ay gacanta ay ku dhigeen. Ciidamada Somaliland waxay sheegeen in hubkan hub intaan la eg aysan haysan karin maraba ee deegaanka dadka, iyaga oo sheegay inay ballaarin doonaan howlgalkooda ka dhana sidii lagu dhimi lahaa ee hubkaani. Waxayna sheegay in maraba aysan aqbali doonin, iyaga oo sheegay in arrimahaasi ay yihiin kuwa ay ka hortagi doonaan. Waxaase ay sheegeen inaysan ahayn kuwa maraba iyagu ay ka shaqeyn doonaan ee deegaanadaasi. Waxay kaloo ay xaqiijiyeen in gaadiidkaas dagaal ay yihiin kuwa oo si gaara loogu keenay deegaanada, waxayna sheegeen inaysan ahayn kuwo iyagu ay markaana iskooda ay yihiin, laakiin lagu taageerayo sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen deegaano, islamarkaana lagu doonayo in lagu maamulo gudaha maamulkaasi ee Somaliland. Ciidamada militariga ee Somaliland ayaa xaqiijiyey in hubkaasi ay ka yimaadeen dowlado shisheeye ee sida Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya, kuwaas oo garab siinaya beelaha beesha Ciise, islamarkaana ay qorshe oo dagaal adag kula jirta Samaroon, iyaga oo sheegay inaysan marnaba aqbali doonin arrimahaasi. Waxayna sheegeen inaysan halkaasi aysan uga hari doonin ee gaadiidkaasi dagaal ee gacanta ay ku dhigeen. Waxayna sheegeen inay ballaarin doonaan howlgaladooda ka dhanka sidii lagu soo qabqaban lahaa gaadiidyo dagaal oo hor leh, islamarkaana aysan marnaba aqbali doonin. Waxayna sheegeen inaysan marnaba halkaasi aysan uga hari doonin, iyaga oo sheegay inay la xisaabtami doonaan cid kastoo ka dambeysa in hubkan gaadiidkan dagaal ee gacanta lagu dhigay oo islamarkaana ay yihiin kuwo oo la qorsheynayay in lagu dhibaateeyo ee maamulkaasi ee Somaliland. Ciidankii ugu badnaa ayaa halkaasi gaaray, islamarkaana ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin hor leh, islamarkaana aysan marnaba aqbali doonin in lagu dhibaateeyo ee deegaanada. Waxayna sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in arrimahaasi noocaasi ah ay kusoo kordhaan ayna ay ku faafaan ee deegaanada maamulkaasi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii sideedaad 2026-ka, maalin Isniina, waxaynu joognaa taliskii saldhigga koowaad ee Geerisa. Marka waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo kooban oo xambaarsan laba qodob. Qodobka hore waa qodob aanu ku xoojinayno oo baaqii iyo dadaaladii nabadda ee socday aanu kusii xoojinayno. Qodobna waa qodobka labaad oo ah awaamiir ciidanka qaranka, si guud taliska iyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka uu bixiyey oo la xidhiidha howlgallada ciidanka qaranku ay ka hayaan si guud jiidaha kala duwan, si gaarana saldhigga koowaad iyo jiidaha kala duwan. Saynu la wada soconno oo aynu la wada soconayba, inta badan jiidda galbeed iyo xeebaha si guud howlaha uga socday ugu dambeysay, xaaladaha ka taagnaa, dadaalaa la waday oo dowladdu waday oo dowladdu dowladan ka ahayd oo ka qayb qaadanayeen inta badan waxgaradka, aqoon-yahanka, dhaqanka iyo siyaasiyiinta heer qaran ee Somaliland, iyo si gaara inta ka soo jeeda labada beelood ee si gaara gobolka wada dega. Dadaaladaasi maraaxil kala gedisan ayay soo mareen, heerar kala gedisan bay soo mareen. Waxa u dambeysay marxaladii u dambeysay nabadda aynu seeska ugu dhignay ee labada beelood ee walaalaha ah ee halkan inta badan colaadda muddada soo qaadatay ay ka dhexaysay aynu salka ugu dhignay. Runtii dadaal bay ahayd, dowladdu aanay waxba kala hadhin. Inta badan intaan soo sheegay Si toosa iyo sida danba ay uga qayb qaadanayeen inta nabadda iyo wanaagga iyo horumarka iyo wada noolaanshaha socda. Hawshaasi si fiican bay u socotay, marxalad fiican wanaagsanna waynu soo gaadhsiinay. Weli way waxbaa dhiman, laakiin dadaalku runtii wuu socdaa. Taasi waa qodob. Waxaanu halkan baaq markaa u diraynaa oo aanu runtii sii xoojinaynaa dadaalada nabadeed ee la waday ee socday ee dowladdu garwadeenka ka tahay in la sii xoojiyo. Waddada aynu haynaynana waddada ay tahay waddada si guud qaran ahaan iyo ummad ahaan innagoo isku dhammaystiran aynu qaadaynaa waa waddada nabadda. Nabad bayna deeqda, nabad baa horumar keenta, wax waliba nabad buu ka bilaabmaa, nabad buu ku dhamaa. Taasi waa taa. Qodobka labaad ee halkan aan doonaya inaan idila wadaaga waxa weeye, halkan awaamir baa hore u baxday uu taliyaha guud ee ciidanka qaranka iyo taliska guud uu soo bixiyey oo la xidhiidho si gaara ugu aadanayd colaadda iyo xaaladaha ka taagan inta badan galbeedka, si gaara labada beelood ee walaalaha ah ee oodwadaagta ah ee Ilaahay ku wada beeray jiidan. Halkaa amarka baxay wuxuu ahaa in qori cid qaadan karta oo shacabi aanay jirin. Cidda keliya ee qori loo ogol yahay ee jiidda iyo deegaanada qori ku qaadan kartaa inay cid sharci u sidata oo ka socota ciidamada amniga oo keliya inay tahay. Hawshaasi way dhaqan gashay, si fiican oo wanaagsan bay gobollada iyo jiiddan uga hirgashay. Waxaad mooddaa inay hawshii haddana dib wax uga soo noqdeen. Xagaldaac baa ka yimi, waxaad mooddaa in dib madaxa loola soo kacay. Halkiiba awaamirtu la dhigay ee taallay bay taallaa, wax iska beddelina ma jiraan. Maanta waxaa ciidanku qaranku isagoo mar walba ku jira shaqo iyo hawl iyo waajibaad joogtaa oo halkaa ugu adag uu ku haysto oo xuduudaha arkaysaanee teedsan ee intaa og tihiin ciidanka qaranku uu sugayo, haddana waxa uu ku daray oo uu runtii wadaa, uu guntiga u xidhay inuu dadka walaalaha ee deegaanadan wada degan mar walba inuu kula dhex jiro. Deegaan walba wada degan yihiin, tuulo iyo magaalo iyo meel kastoo iska soo gaadhaan, maanta ciidanka qaranku wuu kula dhex jira. Marka waxaynu taa uga jeednaa qodobka aan halkan aan doonaya inaan la wadaagana uu yahay, war awaamirtu waa sidii halkii la dhigay bay taallaa. Saaka waxaa la qaaday howlgal qorshaysan. Dadaallada nabadda waxaan ahaynoo halkan ka soconaya ma jiro. Ciddii nabaddaa wax ku taraysa ee waddadaa nabadda xoojinaysa, qaran ahaan iyo ciidan ahaanba waa soo dhaweynayna. Cid kasta oo waddadaa wadda aan ahayn haysana gacantaanu qabanayna. Howlgalladaa maanta dhacay ee arkaysaan gaadiidkaa idiin muuqda lagu soo qabtay ee labada dhinac baa ahaa. Saacaddaa imika aan idila hadlayo oo ku dhowaad 5tii galabnimoa ayaa ciidankii howlgalkaa fuliyey uu ka soo galay. Hawshaasi waa hawl socotay, waa hawl maanta socota, waa hawl berri socon doonta, waa hawl saa daba socon doonta, waa hawl ilaa inta nabadgelyada iyo amniga aynu ka dhalinayno oo si taama oo buuxda aynu uga gaadhayno hawl soconaysa weeyaan. Hawshaa markaa waxaan u sheegaya cid kasta oo damca kaga jiro ama si uun amniga iyo nabadda iyo xaalad halgankaa lagu jiray ee nabadda lagu raadinayo ka barbar waddo waddo kale, waxaan u sheegayaa inay hawshaa dib uga noqoto, candhuuftooda dib u luqaan, hawshaa nabadda iyo waddadaa nabadda waxay ku biiri karaan ay ku biiriyaan. Ciidanka qaranku mandate dhamaystiran buu u haystaa inuu nabadda si buuxda labada gacmoodba uu isugu geeyo. Taana Ilaahay sukadii, Ilaahay idankiisa wuu ku filan yahay. Taa maanta bilaabatay baana ayaa idin muujinaysa, horena ugu jiray, dibna ugu jiri doonaa. Hawshaasi way soconaysaa. Waxaan u sheegayaa si guud dadka walaalaha ee deegaanka si gaara ugu wada nool, nabad baa ina wada deeqda, nabad baa wiilka iyo inanta halkaa doonaya mustaqbalkooda. In badan waa aragteen oo iskuulo badan baa maanta amni darrada ee labadii beelood ka dhex dhacda u xidhan. Horumar badan baa ku istaagaya, wax badan oo dibudhaca bay keenaysaa. Xagga nabadda aynu xoojino. Taasaa annaguna insha Allah waanu idin bartaaganahay ciidan qaran ahaan, iyadoo taliyaha guud ee ciidanka qaranku hawsha inagu hogaaminayo. Taasaanu diyaar u nahay, taasaanu ku shaqaynaynaa insha Allahu. Ilaahay idinkiisana hawshaa guul baa laga gaadhayaa, saasaana inoo.